Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Mudug, bartamaha Soomaaliya, ayaa xiriirkii u jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar dheeraada ayaan, saaxiibayaal, idiiheena. Axmed Qoorqoor dhanka kale waxa uu diiday in ciidamada maamulka Galmudug ay ka qayb qaataan dagaalka culus ee ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo iminkaba si habsamile uga socda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Warar dheeraada ayaan, saaxiibayaal, idiiheena, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega u qabanaya doorashada maamulka Galmudug si uu u tuuro oo uu kursiga ka si uu u tuuro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iminka diidan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inuu galo ayaa barnaamijkeena, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee Xasan Sheekh ugu sahlanaan kartaa in Qoorqoor uu kursiga ka dejiyo, maadaama Axmed Qoorqoor uu ku daaban yahay oo uu xiriir toosa la leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo saaxiibkiisii siyaasadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo Qoorqoor iyaga saaray kursiga dowlad goboleedka Galmudug? Warar dheeraad ayaan, saaxiibayaal, idiheena iyo mowjado dagaal oo mucaaradnimo oo haatan kusoo furmaya madaxweynaha jooga Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo xasaasi ayaan, daawadayaal, idiheena. Sidoo kalena waxaynu soo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in uu laba xeelad ku soo daray dagaalka Al-Shabaab, kaas oo haatanba ka soconaya qeybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Daawadee saaxib, muuqaalkan like saar, sina share gare, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Beesha reer Nimcaale ayaa xidhiirkii u jartay maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay maamul goboleedka Galmudug ee uu hogaanka amaba ulhayaha uu u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Beesha reer Nimcaale oo ka mid a beelaha ugu tunka weyn qabiilka Sacad ee Habargidir ayaa Qoorqoor iyo maamulkiisaba ku eedeeyey in ay duudsiiyeen xuquuqaadkoodii dastuuriga ahaa ee ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Galmudug. Kulamo ka kala dhacay deegaano kala duwan oo Gaalkacyo iyo Muqdisho ugu horeeyaan oo ay isugu yimaadeen odayaasha, culimada, saraakiisha, dhallinyarada iyo haweenka reer Nimcaale ayay kaga dhawaaqeen inay xidhiirka u jareen Galmudug. Waxaan nahay dadka Galmudug aasaasay, mudnaan ayaan lahayn maadaama aan ahayn curiyaalka Galmudug. Sidaas oo ay tahay, Qoorqoor nagama xishoon, xuquuqdii aan lahaynna waan ka weynay. Taas ayaa keentay in wada shaqaynta aan joojino, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha oo saxaafadda la hadlay. Beeshu waxa ay sheegtay in ay joojisay canshuurtii ay Galmudug ka qaadi jirtay deegaanada beeshu degto, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqday in ay wax ka qabato dhibaato ay sheegeen inuu ku hayo Qoorqoor. Intaasi kadib, wararka saaka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidan dabaabaad xooggan wata oo beesha cabashada muujisay kasoo jeeda ay la wareegeen koontaroolada waaweyn ee magaalada. Qoorqoor wuxuu hore u dulmiyey inta badan beelaha iyo jufooyinka dega maamulka Galmudug, waxaana la xasuustaa sidii uu xuquuqaadkooda dastuuriga ah u garab marsiiyey beelo badan intii lagu guda jiray doorashooyinkii dhowaan dhammaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana haatan waxa uu yahay Mid markaasiba dagaalka Al-Shabaab sidoo kale ka cagajiidaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaana arrinta tan kula kacay, waxa uuna tilmaamay in Axmed Qoorqoor uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga qaadi doono xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, isagoo halkaasi ka qabanaya doorasho. Jufooyinkii ama qabiilaadkii Soomaaliyeed ee dagaalkaas ayaa iminka waxa ay ku kaceen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waana ay adagta ay leeyihiin falaqeeyaasha in halkaasi lagu sii hayo Qoorqoor. Dhanka kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu laba xeelad kusoo daray dagaalka Al-Shabaab. Kulan ay qabatay xarunta cilmi baarista caalamiga ah iyo istaraatiijiyadda ee magacahaan loo soo gaabiyo CSIS ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlay xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo heerka uu marayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ku sugan magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka ayaa khudbadiisa ku sheegay in caqabada ugu weyn ee Soomaaliya maanta ka hortaagan in ay hirgeliso hamigeeda siyaasadda iyo dhaqaalaha bulshada ay tahay soo afjaridda argagixisada caalamiga ee ka howlgasha waddanka Soomaaliya. Waxaase uu qiray in uu waqti dheer qaatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Daacish oo fariisimo ku leh Soomaaliya. Caqabadan waxay soo taagneyd muddo 15 sano ah. Aad bay u dheer tahay 15 sano oo lagu jiro dagaal rasaas loo adeegsado iyo hubanti la'aan. In la xoojiyo amniga Soomaaliya, kan guud ee gobolka iyo caalamkana, waxa ay u baahan tahay fikir cusub iyo istaraatiijiyad lagu soo afjaraya argagixisada, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qeybo ka mid ah Soomaaliya ayaa si joogta ah u fulisa weeraro ay la beegsato xarumaha ciidamada iyo saraakiisha dowladda, kuwaasoo dad rayida ay ku waxyeeloobaan. Saddex jeer ayay isku dayeen in ay dilaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa, halka mas-uuliyiin kalena ay dilalkooda u hirgaleen. Laba xeelad oo socan waayey. Tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo uu markii labaad qabtay, waxa uu ku celcelinayay in shaqada ugu horeysa ee dowladdiisa ay qabanayso ay tahay baabi'inta Al-Shabaab. Khudbadda maanta uu ka jeediyey shirka xarunta cilmi baarista caalamiga ah iyo istaraatiijiyadda ayuu mar kale si qoto dheer uga hadlay qorshayaashiisa ku aadan arrintaas. Waxa uu isweydiiyey sababta ay Al-Shabaab weli u jiraan iyadoo 15 sano lala galay dagaal ay ku baxday lacag balaayiin dollar ah. Waxa uu sheegay in horey dagaalkan loogu adeegsaday laba xeeladood, balse ay shaqayn waayeen. Xeeladda xakameynta oo ah in Al-Shabaab lagu ekeeyo gudaha Soomaaliya si aysan ugu fidin dalalka deriska ah iyo dalalka dibadda ayaa ka mid ahayd xeeladihii la adeegsanayay 15kii sano ee lasoo dhaafay, sida uu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qiray in xeeladaas ay guuldaraysatay, maadaama sida uu sheegay Al-Shabaab ay ku shaqeeyaan fikrad, weerarada ay dalalka jaarka la-ah Soomaaliya ka fuliyaanna ay caddeen u yihiin in xeeladda xakameynta aysan suurtagal ahayn. Waxaa jirtay xeelad labaad oo ku xigtay taas, sida uu sharaxayo madaxweynaha: xeeladda wiiqista Al-Shabaab, in hoos loo dhigo militari ahaan iyo awood ahaan. Xeeladan ayaa aada uga wanaagsanayd tii hore, balse iyada lafteeda Shabaab waxay la soo baxeen farsamo dib u soo kabashaa. Maanta haddii aad burburiso xero tababar muddo dhowr isbuuc gudahood, xeradaas dib ayay u shaqaynaysaa. Haddii aad disho hogaamiye, waxaa beddelaya mid kale oo kasii xag jirsan, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Labadaas istaraatiijiyad ayuu sheegay inaysan hirgelinaynin ujeedada ugu weyn ah in laga adkaado kooxdan. Laba xeelad oo cusub. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud shaaca ka qaaday laba xeelad oo cusub oo ay hadda kusoo kordhinayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hadda 15 sano kadib waxaan u xusul duubaynaa in la bedelo qorshaha oo aan adeegsano istaraatiijiyad cusub. Wax walba oo waxtar lahaa ayaan ka qaadanaynaa labadii xeeladood oo hore, ayuu yidhi Xasan Sheekh.
Adeegsiga milatariga, hubka casriga iyo tiknolojiyadda ayaa ka mid a waxyaabaha ay ka mideysnaayeen qaababkii hore, sida uu sheegay madaxweynaha, isagoo hoosta ka xariiqay in ay weli u baahan yihiin kuwaas, laakiin aysan ku filnayn. Labada xeelad ee hadda lasoo kordhinayo ayuu ku sheegay mid dagaal dhanka fikirka iyo mid kale oo ah dagaal dhanka dhaqaalaha ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka Soomaaliya oo wadaaga diinta Islaamka ay u sheegi doonaan in fikirka kooxaha xagjirka uusan raad ku lahayn diinta suuban ee Islaamka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay Al-Shabaab ka hor istaagi doonaan dhaqaalaha ay helaan. Saddex dowlad goboleed oo ka mid ah federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay hadda ka socdaan dagaallo ay shacabka deegaanada qayb ka yihiin oo lagu wajahayo Al-Shabaab, halka dowlad goboleed afaraad uu ka socdo diyaar garow, kan shanaadna aysan ku badnayn Al-Shabaab, balse ay ku sugan yihiin tiro yar oo kooxda Daacish ah. Gudaana daawadayaal, saaxiibaya, waa naga intaa warkii aad kala socoteen nuxurka tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.